Wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid. Qodobada aan faaqidi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Midowda Yurub oo wada isu soo dhoweynta jamhadaha ka dagaalamay Itoobiya iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inaysan hadda qorsheynayn dagaal, haddiise lagu qasba ay diyaar yihiin. Taliyaha guud ee ciidamada milatariga Itoobiya oo ciidamada badda Itoobiya ku wargeliyey inay heegan galaan, iyo Ridwaan Xuseen oo luuqad catow badani ku hadlay kana soo dabcay sidiisii hore. Qodobadaas kooban waxay ahaayeen faaqidaada warkayga fiidnime. Kusoo dhawaada haatanna isagii oo fidsan. Aan ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan hadda dagaal diyaar u ahayn, haddii lagu qasbana ay geli doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Qatar ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan xiisada u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii badda. Xasan oo wareysi gaara siinayay wakaaladaha Alcarabiya iyo Alxadath ayaa sheegay in dowladdiisu aysan hadda qorshaha ugu jirin dagaal ay la gashay Itoobiya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay haddii ay wax isbedelaan inay ka falcelinayso, si deg degna jawaab ay uga bixin doonto. Ma lihin wax qorshe ama ujeeddo ah inaan dagaal la galno Itoobiya waqti xaadirkan, laakiin haddii ay wax isbedelaan waa inaan ka falcelinnaa islamarkaasi, ayuu yidhi Xasan. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in heshiiska is-afgarad ee Itoobiya la saxiixatay Somaliland uu yahay mid xadgudub ku ah shuruucda iyo nidaamka caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale wax laga weydiiyey booqashadiisii dalka Masar ayaa waxa uu sheegay inaanay isaga iyo Al-Siisi ka wada hadlin wax ku saabsan arrimo milatari ama in ciidamo Masaari ah xilligaani la joogo la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dowladdiisu ay xoogga saartay sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna hoosta ka xariiqay heshiiska badda inay fursad u siinayso kooxda Al-Shabaab si ay dagaalka ugu sii laba jibaarto, iyadoo ka faa'iideysanaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka faa'iideysanaya is-afgaradkii Itoobiya iyo Muuse Biixi si ay ugu soo jiitaan dhalinyaro badan uguna biiraan xagjiriinta, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya in gaalo ay kusoo duushay dhulka, ayuu mar kale wareysiga ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay Itoobiya ku adkeysanayso go-aankeeda iyo heshiiska badda ee ay kowdii bishan la gashay maamulka Somaliland. Maraykanka iyo Midowda Yurubna waxay isku soo dhoweynayaan dhinacyada isku haya Itoobiya. Waxaa socda dadaallo ay Maraykanku horboodayaan oo ay ku doonayaan inay ku wada hadashiyaan jamhadda hubeysan ee ka dagaalama dalkaasi Itoobiya iyo dowladda dhexe Itoobiya. Xogayaha geeska u qaabilsan Maraykanka Mike Hammer oo socdaal ku joogay Addis Ababa waayadan ayaa wada dadaallo uu isugu soo dhoweynayo jamhadda Oromada ee Oola oo garab ah, jamhadda Amxaarada ee Faano oo garab ah iyo dowladda Itoobiya, kuwaasoo dagaallo xoogan uu ku dhex marayay gudaha dalkaasi Itoobiya. Midowda Yurub, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hawshan dhiraan dhirinaya oo gadaal ka riixaya, kuna qasbaya dhinacyada inay si dhab ah u dhammeeyaan tabashooyinka dhexdooda, islamarkaana joojiyaan colaadaha dhiigga badani ku daatay. Wadahadallo wejigiisii saddexaad ayaa la aadi doonaa haddii ay Olla ogolaato dalabkan, waxaana markaan fadhiga ka soo muuqan doona jamhadda Amxaarada ee Faano. Xogo kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Amxaaraduna waxa ay tibaaxayaan in jamhadda Amxaarada qudheedu laba garab ay u kala jabeen, oo garabna aysan diyaarba u ahayn wadahadal ilaa taliska sare meesha la dhaafiyo, waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, garabna ay carab laalaadinayaan oo quudareynayaan in wadahadal uun uu furmo. Mike Hammer oo booqasho ku tegay Addis Ababa ayaa aada uga walaacay xaaladda murugsan ee ka taagan dalkaasi iyo dagaalada xooggan ee ka socda Itoobiya, dhinacyadana ugu baaqay inay deg deg u dhammeeyaan tabashooyinka dhexdooda. Dagaalka kasii holcaya dalkaasi Itoobiya ayaa sii kordhay, dhinacyaduna guulo la kala taaban karo maysan kala gaarin, waxaana dowladda dhexe ay sheegtay inay wiiqeen awooddii jamhadda Faano, walow aysan weli ka guuleysan oo maalinba si hor leh dagaal cusub ay uga ridayaan deegaano hor leh oo deegaankaasi Amxaarada. Wixii ka soo kordhaa wararkayaga dambe ayaan ku faaqidaynaa qodobkan. Dhanka kalena, Danjire Ridwaan Xuseen ayaa luuqad ka duwan luuqadihii hanjabaadda ku hadlay mar kale maanta. Danjire Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaran ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada uga hadlayay arrinta badda iyo heshiiska ay la galeen Somaliland ayaa markaan u muuqda mid bedelay luuqadiisii hanjabaadda, wuxuuna markaani dareemay xaqiiqooyinka ku gadaaman heshiiska iyo in Itoobiya aysan marnaba xoog ku hirgelin karin. Way jiri kartaa siro u duugan inuu jiro oo hadalmacaaneys iyo dhanka diblomaasiyadda uu iska dhisayo, balse 24kii saacii ugu dambeeyey qoraallada uu daabacayay way ka fogaayeen kuwa xanafta leh ee sii kala fogeynaya labada dal. Waxaan dhegaysan doonnaa saaxiibadeen si aan hoos ugu dhigno muranka iyo xiisadda taagan, waxaana wax walba ku dhammayn doonnaa waanwaan iyo wadahadal, ayuu yidhi Danjire Ridwaan Xuseen. Halka isbuucii horena uu ku hanjabay inaysan cidna hor istaagi doonin damacooda, islamarkaana qorshe kastoo ay leeyihiin ay fulin doonaan, cidna aysan fasax weydiisan doonin oo ku saabsan arrimaha heshiiska. Ridwaan Xuseen marba marka ka dambeysa dib ayuu usoo jilcayaa, hoosna waa uu u dhigayaa luuqadiisii hadalka. Ugu dambeynna, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya oo fariin adag u diray ciidamada badda Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, oo kulan la qaatay raxan ka mid ah ciidamada badda dalkiisa, ayuu kula ballamay in ay booskooda ka soo dhalaalaan oo ay xajistaan. Waxa uu sheegay in aada loo tababaray loona qalabeeyey, diyaar garowna ay galaan ay ku gudan doonaan waajibaadkooda qaran, sida uu xusay Birhanu Jula. Waxa uu sheegay in la tacaamulka bulshada ay u shaqaynayaan iyo kuwa ay ku dhex jiraanba wanaajiyaan, waa ciidankaasi badda oo ay sare u qaadaan. Jula waxa uu sheegay in ciidankani ay diyaarsan yihiin oo dhinac kastaba ka dhisan yihiin, badmaaxiin ku jiraan, injineerada korontada lasoo saaray oo laga dhisay dhankaas, hub kala duwanna ay ku qalabeysan yihiin, diyaargarowna ay ku jiraan. Birhanu Jula waxa uu sheegay inay waajib tahay ciidamadani difaaca danaha qaran ee dalkooda, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda qaran. Diyaargarowga ciidamada badda ay ku jiraan ayaa u muuqata inay si deg deg ah ku hirgelin doonaan heshiiska ay wada gaareen iyaga iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale jira ciidamo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 400 oo askari oo dhanka hawada looga dejin doono biyaha badda cas, kuwaasoo maraakiib dagaal oo ay Itoobiya leedahay islamarkaana yaala Faransa halkaasi ay soo gaari doonaan, kana bilaabi doonaan howlgallo ay ku sugayaan amniga biyaha badda cas, ismase huri doonaan Xuuthiyiinta Yemen. Falanqayntii fiidnimo wanaga intaas. Anigoo Jaamac ayaa idiin soo saaray. Nabadgelyo, nooli kulan dambe oo xiisa leh.